Kulanti wacan saaxiibayaal, halkanna waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Qoorqoor oo Xamar looga kireeyey guri uu uga ololeeyo musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalad doorashada Soomaaliya oo isbedelaysa, Farmaajo oo mar kale guul qarka u saaran, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bashilmay xildhibaano mudulooda oo kan uu la qaatay iyo mid ka mid a xildhibaanadaas oo si cad u bashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, sii sheergareeya muuqaalkan oo like saar, nagu soo biiro, follow page-keena Facebooka ee Dhanka Wararka, sidoo kale subscribe inoo saar YouTube-keena Dhanka si aad ula socoto wararka iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilownay Qoorqoor ayaa Xamar looga kireeyey guri uu uga ololeeyay madaxweyne Farmaajo, taasi oo ku muujinaysa in markan awoodda Farmaajo ee ololaha doorashada ay sii xoogaysanayso. Xildhibaan Cabdicasiis Cali Cilmi oo ka mid ahaa xildhibaan ka soo jeeda Galmudug ee kuraastooda dadka kale la siiyey, haddana ka mid ah golaha badbaadada Galmudug, ayaa eedan culus u jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdicasiis ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu dayacay shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibtay, isla markaasna uu ku fashilmay sugidda amniga, isagoo shacabka ugu baaqay inay tashadaan. Sidoo kale xildhibaankan hore ayaa waxa uu bannaanka usoo dhigay baaqna u diray xildhibaan baarlamaanka ee Galmudug in ay si sax ah ula xisaabtamaan madaxweyne Qoorqoor oo uu ku eedeeyey inuu Muqdisho ka wado ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, xilli deegaanada madaxda u yahayna ay halis ugu imaanayso kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug waa in ay la xisaabtamaan madaxweyne Qoorqoor oo ugu horeeyo, kaasoo kambayn u fadhiya Xamar iyadoo ay bulshadiisa dayacan tahay. Waxaa nasiib darraa runtii in wax taariikhdu qorayso in abaarta jirta iyo amni darrada jirta aysan xanuun iyo kuleel midna ku haynin madaxweynaha Galmudug. Xanuunka ugu badanna ee maanta haya waa Ahlu Sunna. Markii loo sheego in Al-Shabaab soo weerartay deegaanada, wuxuu ku jawaabayaa amaa bohol ee laga soo dhaqaaqay, ayuu halkiisa raaciyay xildhibaankan oo xogtan fashiliyey. Ugu dambeyntii xildhibaankan ayaa yidhi waxaa sidoo kale siyaasiyiin khasaaro ku ah ummadda kasoo jeeda Galmudug inaysan haysan madaxweyne ka fakaraya, taasoo ula jeedo in Galmudug ay Farmaajo ay wada taageerayaan. Balse waxaa soo baxaysa xog iyo macluumaad kale oo muujinaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay Villa Soomaaliya guri weyn oo qasri ay u kireysay agaarka elboortka ee Muqdisho, halkaasna oo si xowliya uga wado ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Saacadihii ugu dambeeyeyna kulmo kala duwan iyo qaabilaad uu kula yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo madax goboleedyada, taasoo ku muujinaysa in halganka Galmudug ay ugu jirto soo saarashada Farmaajo mar kale in dalkan uu qabto uu bannaan ka yaallo, Qoorqoorna markan u dagaalamayo sidii mar kale ugu soo laaban lahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hase yeeshee arrintan oo si weyn uga caroodeen mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda bogabogaanday iyo warar been abuur oo ku bilaaba baraha bulshada, oo ugu horeeya xildhibaan Cabdicasiis oo booskiisa uu diiday ee Qoorqoor, isagoo hadda ku eedeynaya Axmed Kaariye inuu wado olole qaran dumisa, balse uusan u danaynin dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee Qoorqoor oo arkaya howlaha qaran ee Farmaajo dalkan uu qabta ayaa aaminsan in soo laabashada Farmaajo ay ku xiran tahay dowladnimada Soomaaliya, taasi oo hadda keenaysa in isaga sii joogitaankiisa Galmudug ay muhiim u tahay inuu saarto madaxweyne Farmaajo si mar kale Galmudug madaxweyne isagana uga noqdo. Dadaallo xoogan oo hadda ka wadaa magaalada Muqdisho. Gurigan loo kireeyey ayaa la sheegay in lacagta lagu kireeyey kula dhaafayso ilaa $50,000 bishiiba, sidoo xogtaan helnay ay tilmaamayso, taasi oo ka dhigan Farmaajo ololihiisa doorashada uu xoogan yahay, xitaa madax goboleedyada ay ka qayb qaadanayaan oo xildhibaanadooda ay wada yeereen si codka ay u siiyaan Farmaajo. Waxay isaga kasii horreeyey Lafta Gareen oo si taasi la mid ah guri iyo sidoo kale xarun uu kula shiray xildhibaanada looga sameeyey magaalada Muqdisho. Xitaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed intooda badan waxaa la dejiyey guriga Lafta Gareen, taasi oo ka dhigan in xildhibaanada Koonfur Galbeed badi uu gacanta ku haysto Farmaajo ilaa maalinka doorashada inaysan ka bixi karin guriga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Xaalad doorashada ee Soomaaliya way sii kululaanaysaa. Siyaasiyiinta markan dhaleeceen ay bilaabeen iyo cambaarayn ay u jeedinayaan Farmaajo, iyagoo baraha bulshada ku baahinaya warar been abuur iyo bogabagaanda oo lagu sumcadilayo madaxweynaha ummadda Soomaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna ka baqdin qabaan in mar kale ugu soo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Hase yeeshee dadaaladu ma yara, baraha bulshada dagaal ka socdana ma sahlana, oo Farmaajo wuxuu markan wajahayaa dagaal dhinacyo kala duwan leh oo u muuqda inuu yahay mid qabiilaysan oo dhanka Farmaajo keliya ku wajahan, balse taageerada shacabka uu haysto, awoodda xildhibaanada gacanta ugu jirta iyo siyaasadda oo mar kale ee hogaanka usii hayo ayaa usii muujinaysa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale kusoo laaban karo kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa ka niyo jabay in durba Farmaajo ay gacanta u galeen guddoonkii baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya.
Islamarkaana xitaa uu xubno ku leeyahay guddoomiye ku-xigeenada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna go-aan keligood gaari karin, iyagoo aysan go-aanka isla gaarin xubnaha Farmaajo taabacsan. Baarlamaankii xubno ayuu ka heestaa, siyaasiyiintii wuu kala jebiyey, shacabkii way taageersan yihiin iyo xitaa beeshii caalamkii. Tani waxay muujinaysaa in rajada Farmaajo ee soo laabashadiisa ay tahay 100%, balse hadda ay bilaabatay dhaleecayn iyo suurad xumeyn lagu sameynayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Farmaajo, bulshadan laga gadayo in Farmaajo yahay beenaale iyo nin aan waxba u qaban dadka Soomaaliyeed, balse shacabka ay aaminsan yihiin in Farmaajo waxqabadkiisa uu muuqdo dalkii dowladnimada Soomaaliya inuu badbaadiyey 5-tii sane ee madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan fashilmay ee ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ceeb iyo fadaaxad weyn ay ka soo raacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana musharax madaxweyne ee u tahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa kulan wadatashi ah iyo isxog waraysi ah la qaatay xildhibaanada iyo senatada beesha Mudullood. Kulanka waxaa ka soo muuqday xildhibaano caana, waxaana ka mid ahaa Yuusuf Kabaale, Yaasiin Farey, Muuse Suudi Yalaxow, Prof Dufle iyo xubno kale. Kulanka waxaa Sheekh Maxamuud uu kala hadlay xildhibaanada uu shiriyey inay codkooda ku taageeraan qof u qalma samata bixin dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, xildhibaanadii ula kulmay qaarkood oo Farmaajo ah ayaa si cad uu sheegay in codkooda aysan geynaynin meel aan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana aysan jirin siyaasi kale ay ka doorsanayaan, taasi oo ka dhigan in fashil wejiga wax weyn ula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kulankii qabiileysnaa ee xildhibaanada Mudullood uu si qabiil ahaan oo caadifada ku jirta uu kicinayay, balse markii dambe fadaaxadda uu kala kulmay qaar ka mid a xildhibaanada sida Yaasiin Farey, Yuusuf Kabaale iyo Dufle, oo ay u sheegeen in Farmaajo inaan ahayn aysan u haynin dalkii dowladnimada Soomaaliya, isla markaana aysan jirin in shakhsi aan isaga ahayn codkeesa sii doonin. Xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa dar la yimid waayihii dambe, iyadoo uu codka xildhibaano badan u raadinayo si mar kale xukunka ugu soo laabto. Kulankaasi waxaan ka qayb gelin xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ay isku heeb kasoo wada jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xusul uu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taasina ay keentay inuu iska diido gebi ahaan Xusul ka qaybgal kulanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo xildhibaanada beesha Mudullood ku matala baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdu marka way isbedelaysaa, siyaasaddan way sii kululaanaysaa, waxaana si weyn loogu loolamayaa kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya oo hadda ah kan keliya ee ku har doorashada Soomaaliya, islamarkaana la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dalkan Soomaaliya, Farmaajona mar kale uu kusoo laabto kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Hadda waxaa toos u bilaabanaya ololaha madaxweyne Farmaajo min Muqdisho ilaa dowlad goboleedyada ayuu ka soconaya. Xildhibaanada dhexdoodii waa ay kala baxeen oo qaar ayaa farmaajisimka qaba, qaarna way kasoo horjeedaan, balse waxay u badan tahay in marka la fiiriyo dadaalka weyn oo bixinayo Farmaajo in mar kale kursiga Villa Soomaaliya lagu camadi doono markiisii labaad, taasina uu rikoor siyaasadeed u dhigi doono guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, iyo inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey taariikhnimada casriga ah ee dowladnimada Soomaaliya ee federaalka ee loo maray xigta madaxweyne ka noqda Soomaaliya, isagoo meesha ka saari doona taariikhdii hore ahayd in madaxweyne mar Soomaaliya ka noqday in markale uusan kusoo laaban karin, balse hadda rajadiisu ay tahay mid aad u sarreysa. Sidoo kale, mucaaradka Soomaaliya iyo Rooble ayaa gebi ahaan ku fashilmay waddooyin badan oo jidgooyooyin u dhigeen Farmaajo si tartanka madaxweynenimada ee Soomaaliya looga reebo, waxayna hadda u muuqdaan kuwo ku fashilmay la dagaalankii Farmaajo ay u galeen si dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya ay haadaan uga tuuraan. Guud ahaan, saaxiib, wanaginta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.